Kulan ay maanta Muqdisho isugu yimaadeen qaar ka mid a siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada Jubbooyinka iyo weliba xildhibaano ka mid a Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa eedeyn kula loogu soo jeediyey madaxweynayaashii dalka hore u soo maray, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyagoona ku taageeray go'aanka dowladda ay gaartay oo ah in aan laga qaybgeli karin caleemasaarka madaxweynaha maamulka Jubbaland. Waa kuwaana qaar ka mid a siyaasiyiinta oo goobta ka hadlay.
Shariif iyo Xasan waa walaalahay. Maanta ninkii oo muxuu ahaay loo dili lahaa amba oo muxuu ahaay magtooda loo qaada la isku xiri lahaa, farasida isku la iskugu xiraa, xishood ma ahan haddii la sheego. Taas haddii afka laga sheego ma ahan in xishoodka laga baxay. Anigoo hogaaminaya waa ugu ceeb inaan horta jifo ka hadlo, laakiin waxay tegaysaa dadka jawaabtii ay rabaan inaan halkan ka bixiyo. Nimankaas afkooda anaa halkan u fadhiyo, wixii ay gafahay galeenna qofka ka xaal mar leh aniga waa shalay hadday isku dhuumashay iyo muxuu isdibamaryeen ay jirtay, maanta isdibabaryeen meeshaas ha idinkaga ekaato. Soomaaliya ku qanca, waa maqlaysiin.
Waxaan weydiinayaa qofka siyaasiga hadda waa liidiida dhahayo, haddii dowladdii federaalka, beesha caalamkii, musharaxiintii, nabadoonnadii, caalamkao dhan uu diiday, sharci maahan uu yidhi, inuu qofku yidhaahdo siyaasiga anigu waan aqoonsanayaa, maxay noqonaysaa? Yacni in la xanibo waxay noqonaysaa sharci. Waa in saa loo ogaadaa qofku inuu sharci wixii xaaraanta ah oo sharci darrada hadduu yidhaahdo waan samaynaya, in laga celiyo sax weeyaan. Soomaalidu waa inay saa ogaataa.
Ugu dambeyn ayaa goobta waxaa ka hadlay qaar ka mid a xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, iyagoo sheegay in loo baahan yahay in dowladdu aan la burburin ayna ka waantoobaan madaxdii hore ee dalka soo martay tallaabooyinka ay qaadayaan.
Bal Ilaahay baan idinku dhaarshaye, niman madaxweyneyaal ahaa shala, haddana madaxweyneyaal rabo, oo yay ka rabaan? Yay ka rabaan? Shacabka Soomaaliyeed bay ka rabaan. Shacabka ay ka rabeen waxay leeyihiin waa u dabaaldegaynaa, waa la dulmay shalaa, la dulmay mar labaad baa la dulmay, haddana in la dulmo waxba kama qaano, in Axmed la dabaaldegaan see loo celin karaa? Annaga awoodaan ku celina maba lihini. Haddaan nahay dadka deegaanadaas degan iyo matala dadka matalahaya, haddaan nahay wax ka fara badan intaasaan samayn lahayn, wax intaas ka badan baanu samayn lahayn. Waxaanu u sheegaynaa dadka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta waxaa caan ahaan jirtay oo laga rabaa siyaasiga inuu dadka u cadaalad falo, ha u cadaalad fale. Haddana waxaa la rabaa dadka haddii la dulmay oo la dulmay oo mar kale la dulmay, maya hadda ma yeelin inay yidhaahdaan, markaan diidnay inay yidhaahdaan, waa ku dhiiran yihiin, haddana cod bay rabaan.
Aad iyo aad baan uga xumahay ninka la yidhaahda Axmed Madoobe. Wuxuu u shaqeeyaa, haddaad moodeen midabka Soomaali as uu egyahay, Kenya u shaqeeyaa. Shalay Etoobiya u shaqeynay, Tigrey u shaqeynay, weliba Tigrey maanta meeshii waa ka baxday. Wuxuu u shaqeeyo hooyaa maanta Uhuru Kenyatta iyo baddii Madaxweyne Xasan Sheekh oo adiga aad dacwadeeda badda aad geysay ayuu difaaco hooyaa, uu rabaa Kenya inuu gacan ku siiyo. Waxay usha Soomaaliya ay Kenya ku garaacaysa ay rabtaa Axmed Madoobe inaad ka dhigto. Idinka marka ma ushii baa taageeraysiin ushii Kenya? Haddaad Kenya taageeraysaan si bareera u taageer, adaa badda geey dacwadeeda qalad inaad ku geysa qiro saxaafadda isiigu yeer. Haddii kale Kenya hanoo lagu qabaninaha oo Axmed Madoobe inay nagu garaacda rabtee ka leexda.
Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV, Muqdisho.